Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ee akhbaar biljumla oo adahan oo kale barteena Dunida Ciyaaraha Tube aad uga barateen. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warar xiiso badan oo bartan idinkugu soo gudbin doono. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga mimenota daawadayaal, like nagu dhiirigelisaan. Aanu ku bilaabnay xidiga Juan Cuadrado, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka kooxda kubadda cagta Juventus iyo Barcelona, kulanka xiisaha badan ee si weyn loo wada sugayo. Juventus ayaa doonaysa marka inay ka hortagto naadiga Blaugrana, islamarkaana koobkii UEFA Champions League kulanka ka tirsan. Xidigahooduna waxay u diyaar garoobayaan sidii Messi iyo saaxiibadiisa oo caraysan iyagoo ay uga hortegi lahayn. Kuwan barbara bay soo galeen, kuwana Clasico ayaa lasoo garaacay. Sidaas daraaddeed labaduba way caraysan yihiino, inkastoo Barca iyo saaxiibada Messi ay si weyn u caraysan yihiin kadib markii Clasico ay guuldaradiisu ka duwan tahay guuldarooyinka kale. Inkastoo saddex dhibic ay tahay, haddana markaasi guuldaradu waxay tahay mid aan marnaa kooxaha waaweyn iyagu aysan u dulqaadanayno. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona wuxuu sheegay in naadi weyn ay tahay, islamarkaan iyagu diyaar ay u yihiin. Wuxuu sheegay in bilow fiican iyagu aysan ku bilaaban, laakiin marka la eego sanadkii 2016 15-kii qaab fiican iyagu kuma bilaaban buu yidhi, laakiin haddana meel dheer baan gaarnayo, wax badan baa markaasi anagu sameynay, natiijooyin wanaagsanna waan la imaanay buu yidhi. Aad baan ugu faraxsan anagu buu yidhi qaabka hadda markaan ku bilownay, laakiin waan ka wanaajin doonaa, meel dheer baan gaari karaynaa buu leeyahay. Wuxuu sheegay guulo xiriira inay gaari doonaano. Barcelona waa waajib inaan ka digtoonaano buu yidhi, waa koox weyn marka la eego, waa waajib markaas inaan ixtiraamno buu yidhi, islamarkaana ciyaar kastaba duruufteeda aan ku ciyaarno. Marka waa kaa Pep Guardiola waran qurux badnayn baa usoo yeeraya. Ninka la yidhaahdo Sergio Kun Aguero ayaa isagu ka dhaawacmayo. Ninka waxaa leeyahay mar kale ayaa la arkaya isagu inuu ka maqnaanayo. Odagu waa duqoobay. Pep Guardiola weeryahan Lautaro adaa soo qaadan waayo, maxaa lagu qaban karayaa hadda? Horta waxaa dhici karaysaba isagoo dhanba ninkan in laga waayo kooxda kubadda cagta ee Man City. Waa Guardiola lafsadiisu inuu isaga baxaaba dhici kartaba, maxaa yeelay dhowaan baa go-aan qaadan doonaa buu yidhi. Warkaas ayaa dunidu idilba dadku ay ka shakiyeen. Marka waa dhici karaysaa marka heshiis kale. Hadda waxaa bilaabatay xitaa Nagelsmann bay rabaan, ninkaas bay rabaan, durbo way bilaabatay ayaa marka usoo yeeraya waran qurux badnayno. Ninka la yidhahdo Sergio Kun Aguero waa laga waayay kulanka Marseille, xitaa waxaa la tilmaamaya kulamo kale inuu maqnaan karayo kooxda kubadda cagta ee Man City iyadu markaasi ciyaari doonto. Marka Man City ma jeclaysan doonto baa leeyahay. Xitaa waxaa la tilmaamayaa kulamada soo aadan ninkan ma ciyaari doono baa leeyahayo. Haddaba xidiga dhowr weerarka waxaa hogaamin doona Ferran Torres, Riyad Mahrez iyo weliba xidiga Raheem Sterling. Qadka dhexna xidiga dhowra De Bruyne baa isaga kusoo laabtayo, Fernando markaasi xidiga Fernandinho ma la helayo, Bernardo Silva ayaa kusoo baxayo, Phil Foden iyo weliba xidiga kale ayaa ku jira. Haddaba marka waa kaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid waxay ka walwalsan yihiin baa layidhi ninka Isco. Isco waa ka yaaban yihiin taageerayaasha reer Madrid. Waxay leeyihiin ninkan sidaan u ballaartay sidee way xaalkiisa, ninku waa dhibaato bay leeyihiinoo Hazard baa baryahanba markaasi looga qaati waayey jikada. Jikada kama soo baxo. Markaasi guriga markuu joogo jikada albaabkeedu markaasi dhigtay kursi ama gambar, markaas buu isagu taagan yahay, meesha buu taagan yahay isagu. Markaasaa la arkaya markii uu isagu waa rababa inuu sii galayo soo baxayo, halkaa ma dhaafa. Marka jikada agteeda Iscona waa xidig labaad oo jikada aan dhaafin baa leeyahay, kadib markii la arkay wiilkan isagu inuu ballaartayo. Taageerayaasha Madrid waxay yidhahdeen ninkan muxuu ku quraacda isagu, waaba yaabnay, muxuuse ku qadeeyaa, xaalkiisu waa sidee? Nin dhan oo naadiga Madrid Los Blancos ay sugayso xaalkiisu waa sidee? Marka reer Madrid waa ku maadeysanayaano, baraha bulshada ayaa looga maadeystayo. Qaarkood waxay yidhahdeen ninkiisaa muu noqday, macnaha banoonigu raaci waayo. Waxaa la arkay ninkii oo xataa aan ordi karinba tababarka. Marka waxaa ninka isqabaa leeriniyow Hazard xoogaa waa dhudhuubto, wax yar waa isbedelayo. Aanu aragna marka siduu kusoo muuqan doono kulamada soo aadan. Ninka Zidane waa ciqaabay, maxay tahay masaana iigu timid baa la yidhahaa, fadhiisaa la yidhi keedka iyo ninkii waxa waaye ilaa uu ka dhudhuubto. Waxa waaye kulanka fursad lagama siino kulamadii naadiga kubadda cagta ee Madrid ee ciyaareysay. Marka waa ka Hazard. Marka waa ninka marka laga tago Isco xitaa waa laga walwalsan yahay. Reer Madrid waxay leeyihin ninkan muxuu cunaa oo maxaa la siiyaa bay leeyihiino. Hadda waa ka Ninka Steven Gerrard kooxda kubadda cagta Liverpool buu isagu ciyaari jiray. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay leeyihiin: "Ninka Steven Gerrardow, adigu xaalkaagu waa sidee?" Warbaahinta dalka Britain ayaa su-aalo markaa qaarkood iyagu ay ka weydiiyeen Steven Gerrard haddii iyagu markaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool uusan udanaynin, isla markaana isagu uu fakarayo mid. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Rangers, ninka la yidhaahdo Steven Gerrard, ayaa isagu wuxuu ka hadlay dareenkiisa, islamarkaana kooxda Liverpool ayaa markii ugu horreysay xilciyaareedkii hore ha iyadu ku guuleysanaysa Premier League, weliba la-aanta Steven Gerrard. Steven Gerrard daliyey buu ahayo, ninkan wax badan buu isagu la qoray, taariikh weyn buuna kaga tegayo, si weyn baa loo soo dhow. Weliba horyaal markii lasoo xasuusto, maxay u qaadi weysa Liverpoolna la yidhaahdo 2014-kii iyo kufidii markaasi Demba Ba goolkiisii ayaa lasoo xasuusanaya Steven Gerrard markaasuu kufay. Marka Chelsea baa ka habaarsatay oo Suarez kulankii Crystal Palace ilmada kasoo daadatay, oo marka barbarihii ay galeen waa ka yaabay, oo xitaa ay horyaalka iyagaa hogaaminaya. Markaasa dhagta sidii loogu hayay kulamadii xigay markaas waa laga qaadayba. Steven Gerrard ayaa isagu wuxuu sheegay in isagu nafsadiisu uusan danaysanayn. Wuxuu yidhi: "Anigu wax maseera igama hayo," buu yidhi. "Adiga markii aad joogtay maxay u qaadi weysa misdhahay," buu yidhi. "Aniga sababtoo," buu yidhi, "dad fara badan ayaa taageera," buu yidhi, "kooxdan." Wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay dad badan inay tani dhaawacayso marka la yidhaahdo Premier League weligeed ma qaadan Liverpool, dad badan bay dhaawacaysaa," buu yidhi. Jamaahiirta Liverpool lafsadoodu, wuxuu yidhi, kooxda nafta bay u hureen, buu yidhi. Arteta waxaa lagu leeyahay waa top, waa macalin cajiiba, waa macalin balaaye ka dhacday, laakiin rikoorkiisa markii la fiiriyo isaga iyo Unai Emery waad yaabaysaa. Unai Emery 26-kiisa kulan isagu uu leyliyey kooxda aanu eegno, iyo weliba ninka Arteta 26-kiisa kulan kooxda uu leyliyey marka laga hadlayo tartanka Premier League keliya, aanu ka bixino koobabkii kale ninkan uu qaaday. Premier League marka la eego waa galabgalab baa laleeyahayo, xataa ma soo gaaro ninkii Unai Emery ah. Emery 26 kulan Premier League leyliyey, 15 guula buu haystaa, shan barbara buu haystaa, sidoo kale lix jeer baa la garaacay. Guushiisa 58% ayaa lagu tilmaamaa. 53 gool buu dhaliyey, 37 gool baa laga dhaliyey. Weliba xitaa 317 shoot buu tuuray, 57.6% iyo ball possessionka gaarayo ama kubadaysashada. Aanu imaano marka Arteta 26 kulan buu ciyaaray Premier League marka laga hadlayo, 12 guula buu haystaa, lix barbaro, sideed jeer waa la garaacay. Halkaana ka waran Unai Emery? Lix buu isagu markaasi guuldarada haystaa. Guusha marka laga hadlayo qiimeynteedu 46 baa la haystaa, isaguna 58% buu haystaa, 40 gool buu dhaliyay. Ogow, laakiin Unai Emery isagu 53 gool buu dhaliyay, 28 baa laga dhaliyay, laakiin Unai Emery 37 baa laga dhaliyo. Marka waa ka 247 shoot buu tuuray, halka 300 iyo xoogaa uu sii marayo ninka Unai Emery. Ball possession 52.1 ayuu isagu haystaayo ninka marka laga hadlayo Arteta. Marka waa kaabaa leeyahayo, war Arteta ninkaabaa Unai Emery ka kacsano see waayo. Barcelona ayaa bayaan rasmiga kaga jawaabaysa baa leeyahay Bartomeu oo fariin isagu u diray xukuumadda wadanka Spain, gaar ahaan midda Catalonia. Waxaana tanihi ka dambeysay mid lagu cadaadinayo. Waxaa layidhi sameeya codbixinta, haddii kale waxay noqonaysaa mid markaas iyagu ay sameynayaanoo gobolka Catalonia xukuumadda markaa iyagu ay sameynayaan, isla markaana ninkan xilka laga tuuri doono. Shabakadaas ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa in markaa afyeen u hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka markaasi la yidhaahdo Joseph Felix, ninka isagu uu ka hadli doono, isla markaana wax badan uu isagu kaga warami doono oo ku saabsan go-aanka golaha Catalonia, kuwaasoo kooxda kubadda cagta Barcelona lagu faray in waqtigii loogu talagalay iyagu ay fuliyaan codka in lagala laabto, isla markaana codka loo qaado Josep Maria Bartomeu, maamul kooxda kubadda cagta Barcelona. Saacadahaas aadan warcad baa kasoo bixi doono, waana la sugayaayo. Haddaba shabakada Marca wadanka Spain ayaa waxay sheegaysaa xidiga nadiga kubadda cagta Los Blancos, ninka la yidhaahdo Nacho Fernandez, isagu dhaawaciisa la rajeynayo waqtiyada soo aad isaguna kasoo laabto. Ninka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid isagu ciyaara maanta Isniina waxaa isagu la marsiiyey baaris, isla markaana xaaladiisa waxaa leeyahay waa la eegi doonaa, muddo dhowra ayuu isagu ka maqnaan doonaayo, dhowr ciish ayaa leeyahay waa ka maqnaan doonaa ninkan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa leeyahay afar kulan waa dhici karaysa isaguna ka maqnaado: Borussia Mönchengladbach, Huesca iyo weliba Inter Milan iyo weliba Valencia xitaa way dhici karaysa waa leeyahay. Sidaas bay ku tilmaamaysaa marka, laakiin baaris kale ayaa lagu celin doonaa maalmaha soo aadan, taabaana go-aanka rasmiga looga gaari doonaa baa leeyahay. Jurgen Klopp wuxuu isagu sheegay in nadiga kubadda cagta ee Liverpool ay la qabsan doonto ka maqnaanshaha xidiga Virgil van Dijk. "Van Dijk oo naga maqan waan ciyaari doonaa," buu leeyahayo. Xitaa wuxuu ka hadlay rag fara badano, wuxuu isagu sheegay inuusan rumaysnayn xidiga Thiago, Matip iyo weliba Keita, rag fara badan inaan la heli karino, maxaa yeele wuxuu yidhi weli.
Dhaawacoodu ma aha mid markaasi fursad u siinaya inay ciyaaraan. Marka rag fara badan buu ka hadlay oo laga yaaba ma ciyaaraan inta ku yidhaahdo. Habeen dambena waad arkaysa sida Alisson waad aragtay habeenkii markaas isagu ugu dambeeyay uu ciyaarayay, ha waa lasoo safay. Marka macallimiinta inta badan waa iska qarsadaan oo si diblomaasiyad ay u hadlaan, waxay ku leeyihiin, "Maya, maya, xidiga ma la helay." Waxaad arkaysaa markii isagu in lagu soo safayo ha diyaaro. Marka waan arki doonaayo, mucaaradka ayuu rabaa marka inuu kaga nixiyo. Haddaba kulamada soo aadan wuxuu leeyahay in markaa kooxdu ay ka fakaraynin in falsafadiisa ay ku dabaqaan oo wax badan uu sameeyo, laakiin ahdaafta uu yahay laacibiintu garoonka waxay doonayaan iyagu ay ku dabaqaan. Isla markaana Fabinho rag badan buu isagu ka hadlayo, xidiga Robertson iyo weliba Arnold iyo rag kale buu ammaanay. Wasiirka ciyaaraha dalka Talyaaniga wuxuu sheegay Cristiano Ronaldo in la baarayo kadib markii brotocoolka dalkaas uu isagu ku xadgudbay. Waxaa la yidhi ninka corona baa markaa beledka laga ilaalinayay, isagaaba yimid uu ku xadgudbay, waa la baari doonaa baa leeyahayo. Kiiskiisa Cristiano waa la baarayaa, wax badan baa lala soconayaa, waa la eegayaa. Marka waa Ronaldo baaris buu galaya baa leeyahayo. Marka waana kaa, waan arki doonaa. Marka waa kaayo Bartomeu waa la sugayaa, weli sheekadiisu go-aan rasmiya kama soo bixin baa laleeyahay. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo iyaduna waa la ogaan doonaa. Warar badan baa soo baxay oo ku saabsan Pogba in uu iska casilay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Wararka waxay ahaayeen kuwo markaasi oo layska waday oo dunida kubadda cagta laga hadalhayay, laakiin ujeedka ayaa wuxuu ahaa mid markaasi la sheegay oo uu sababta isku casilayo. Wararka waxaa lagu sheegay xitaa Macron, madaxweynaha wadanka Faransiiska, inuu si weyn ugu caraysan yahay kadib markii ninkaasi uu soo garab istaagay eryada lagu aflagaadeynayo suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, isla markaana waxyaabo badan oo muslimiinta lagu cadaadinayo uu kusoo rogayo. Taana waxay ka dambeysay kadib markii cara ka dhalatay ninkii aflagaadeeyey, islamarkaana sawirada kartoonka ka sameeyey suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Haddaba Pogba wararkaasi laga tilmaamayo islamarkaana laga qoro waxay yihiin kuwa fake ah, aan waxba ka jirin, islamarkaana war cad ilaa hadda ma jiro. Dad badan baana soo weydiiyo ku saabsan Pogba xaaladiisa. Marka Pogba iyo Kante iyo rag badan oo muslimiin oo xulka ku jira ilaa hadda lama sheegin in xulka ay arrintaas uga baxeen, kamana ay hadlino warar badan oo sidaas, laakiin waa iska fake baa layiriyo oo ku tiri kuteen oo dunida kubadda cagta kaliya laga faafiyey. Xubinta wararkeena waa naga intaa.
Bishaaro, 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 dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan near hair.